Think about Dayax Dalnuurshe hadeertan, okay? Dayax Dalnuurshe businesska oo ka sameynayo Soomaaliya, it's not a big thing. Massage, timo la jaraayo, suud la kireynayo, it's not a big thing. But because of his name, waxay tahay wax weyn waay. Why? Because of his name, because magaciisa khatar ee, ma fahantay?
Aada weyn.
Shout out to Dayax Dalnuurshe. He's the best. Khatar waa, caqliyuu leeyahay, qof maskaxdiisa shaqeynaysa waay, futurekiisa ka fikirayo. Yesterday markuu heesaayay xafladaha kaliya ku dhex jiray, gabadhiisa wuxuu dhaxal ahaan u dhaafo ma heesa ma uusan haynin. Laakiin maantay gabadhiisa business dhan oo magac weyn ah oo dhaxal ahaan uga tegaa maanta. Ma fahantay? So
Liil, sax waay, Liil, sax waay, aan kaa dhex gelin, Liilow. Hal midaa jirto, abow. Mida jirto waxaa waaye, dadkeena, ma aragtay, caanka ah waxyaabaha iyaga benefitka u ah and consideration ma siino. Sababtoo firi, tusaale yaraan kaaga soo qaadaa. Hadda dadka caanka ah, hadda ani tusaale, maalintay ugu yar tahay, wallahi 15, 16 message oo xayeysiima iisoo dhaca, haddana attention ma siiyo, oo ajaanibta ay iisoo qorayaan oo leeyihin, "Please come back," because I don't have a manager oo waxaan la dhiil garayn karo. Mararka qaar waxyaabaha ii xayeysi ay ku dhahayaan waa waxyaabo oo fahankaaga baahan. Marka Soomaalida ma haysta, caan waa yahay, laakiin ma haysta manager oo xayeysiinta u qabto, nin programyada u diyaariyo, advisor. That's why qofka xataa asoo afkiisa Soomaaliga ku hadlaya waxaa laga yaaba mararka qaar inuu dhaqaale ka sameeyo hadduu haysto nin advisor ah, nin manager ah, nin experience haysto. Dadkiyaa lagaa gadaa, isla dadkaada lagaa gadaa mugta. Ilmaha hadda see walaayida oo qurbaa ku nool, fiiri, boqol boqol kunay haystaan, fiiri, boqol boqol kunay haystaan ilmaha see walaayida Ingiriiska iyo Sweden joogo.
And they making good money.
Haddana Gabdhaha sida loo buunbuunina u aragtay, makeup loo marnaa, designka laga saxa, outfit, adigiyaa qarash lagu gelaya si qarash lagaaga helo, contractiga lagaa saxiixanaa. Laakiin annaga contractiga nagala saxiixanayo waxaa waye, Lil Balay, in nala caayo bis.
Hadda difiq difiq makaa yeelaa konta manager ku noqdo.
Maya, hadda fiiri, Nicki Minaj daraad iyadoo live ku jirto Markaasna aragtaa umalaynaa way sheekeynayso, moogta.
Mama.
She's so rich, moogta, naag taajirad waay.
Bis hadda Nicki Minaj soo laabaa naga
Ninaa libaax u diray oo tusaale yaran ku sheegaya. Ninaa libaax u diray. Markuu u diray, "Thank you, oh my God, you made my day," ay dhahday, mogta. Annaga hadda saan annagoo u sheekeynayn, halka qof hadduu diyaarad soo diraaye, waa soo shaqo tagtee miya aa lagu leeyahay, cayaab lagugu bilaaba madadaaladii aa wax lagaaga dhiga. Marka da'miris dadkeena inta caafimaadka qabta, inta xanuunsanaa badan. That's why marka society dhan aanan haysanin fiir haddana dadkeena qurbaha ku nool, Lilow, dadkeena qurbaha ku nool 90% xanuuno mental ay qabaan, haddana ma isbaaraan. Fiiri, dadka mental waxay u maleeyaan qofka maryaha inuu tuuri bis ay mental u maleeyaan, mugta. Conditiono badan, stage badanaa soo maraya, marka dambaa dharka la tuuraa, ma fahamtay?
Laakiin hadda su'aalaa ku weydiiyo.
Ha.
Aniga adiga ma caafimaad qabnaa mase dadka walaalada ku jirnaa?
Wallahi ma caafimaad qabnin maskixiya markii la fiiriyo. Reality maasa fiiri, depression ka xun maa jira. Fanaan 100 hees wax ka badan qaaday oo maantana G wagon aa haysanin, nin 1.6 million ay ku xiran tahay, savingkiisana aa ahayn 50,000.
That's the reality, bro.
Maskixiya ma caafimaad qabnin.
Reality. You know, hadda
Ismaaciil say life maxaana soo geliya maskaxda, okay ma.
Hadda kahor waxaa jirta nin fanaan oo saaxiiba ahaa jirnay, hadal ama social media igula jiro aan dhahay, uu ka xanaaqay. Intoo dhahay saana ahay, saanta saanta ah, waxaa dhahay, su'aal maku weydiiya ahaa, khatarataa, private jet ma haysataa? Maya ugu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Stop wasting your time," aa ku dhahay. Part timena musica qaad, part timena shaqayso. Huh? You just wasting your time, aa ku dhahay, bro. Part time shaqayso, part timena musica samee.
Lil Baliil.
And then wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Guys, guys, call isoo galo, lifeka kusoo laabanaa." Maalintaas ay ugu dambeysay meel kasta block iga saaray.
Hadda fiiri abuu Liil Baliilow, fanaan ka weyn maa maanta jiro Cumar Dhuule? Nin ka weyn maa jira, legendka, Allah u naxariistee.
Iska dhaaf saaxiib, ha gelin, ka soo laabo.
May, Legend ka weyn maa jiro.
Halkaas ku ekay.
May, legend ka weyn maa jira, Liil. Waxa
Lamine Yamal soo baxooya, hal isbuuc 20 milyan. Isbuucii ku xigay dhac, nolosha way kala kacday. Mr Beastia soo baxooya, dhac, way sii kala kacday. Sii keena ilaa hadda video duuboya.
Ha, wallaahi bilaahi. Markuu sii kay dhahay, maxay fanka ku joogtaa boqoradan fanaaniinta uu falanqeynayay, buuma xataa ma wadanin. Haddana waa kanaa dee, ani as shiida islanahay, waa isku dul imaanay.
Waraa, laakiin inaa ka weyntaa umalaynayeen.
CK ah?
Ah.
CK ani waa idinka yarahay. Hadda ka hor adiga iyo CK markaa vlogga ku duubayseen Jama Street, xaqiiqatan aadan u yaraa. Ani iskuulka Atlas aan dhiganaya. Atlas waa taqaanaa, no?
Qurux ku dhigla adigana bis hadda caaw dhan waa kula jiray, laakiin meeshaas ha ka hadlaysa.
Xaqiiqatan iskuulka Atlasaan dhiganaya.
Ninka Atlas
Weli kabaha waxaan ka gadanaya meesha Atlas ka soo horjeeda, ma aragta, kabaha loogu dhaqo, alaabtaasaa xiran jiray.
Aniga Aniga Mary Happy aa dhiganaya waqtigaas.
Daacad markaan ka hadlo. Mahe, adiga hadda ka hor aniga waa xasuustaa, mar ma xasuustaa adiga CK aa isla imaanayseen Kenya, adigoo fanaanada cadcad wato, vlogyo duubaya oo Jam Street iyo meelaha shirika iyo Shariifka iyo areadaas aa maraysa, heesta Falaq Falaq markaa duubaysayna eed. Aniga markaa heestaas duubayseen ardaya ahaa ani, waxaan baranayay.
Ani sii Kenya iskula imaan, ani sii Kenya, ani weligaa leh Kenya joogay.
Ma asaa kula imaadeenoo raali noqo, waxaa iga dhex guuxay Germany.
Ma xilligaas ilma ahayd, marka xasuusta kugu yarno waaba
Ha, marka Falaq Falaq markaa duubayseen ani ilmihii meesha taagnaa oo daawanaya ahaa ani. Marka aadan u yarahay aad.
Wallaahi bilaahi waa nolol baraada, nolol sar waa wallahi. Waa la yaabanahay.
Lil, ani so Kenya igu aragtay, Lil, maxaa isku dabaalinaya adiga?
Hadda ani Kenya aadi rabaa, masraacno?
Diyaaraan ahay. January noogu dhig, waxaa noogu dhigtaa February.
Laakiin private.
Ya.
Private.
Ma aroos ma gal rabtaa?
Maya, maya, waa soo qaseena, waxaa aragnaa soo qaseena, lugta kusoo walaaqeena, iyadoo ciddo ogaan waa kasoo laabanayna.
Bes, diyaara ahay. Waxaan sameynaynaa stream ah sidee u nooleen without mobile 24 saac. Muuqaal noocaasaan sameynaynaaba.
Taas private maahan, weli publica ka dhigtee.
Bariiska meel walba maharay maano.
Aniga private waxaa ka hadlaa, fiiriya. Laboorka Ingiriiska markaa kasoo baxaysa waxaa duubanaya fiidiyoyaashaada.
Haye.
Kenya markaa tagto fiidiyoyaashaada duubanaya.
Haye.
Nolosha Kenya fiidiyoyaashaada kasii duubanaya.
Haye.
Markaa Kenya kasoo laabanaysa fiidiyadaa duubanaysaa.
Haye.
Diyaaradda markaa soo raacdo ah waxa post garaynaya fiidiyaasha Ingiriiska markaa ka bixaysa.
Ha, inta dhexda aan joogana wax ma jiraa maya?
Wax jira ma jirto. Kabacdi
At least xataa Lilo ticket wax ku celinaya.
markaa Ingiriiska ka degto, Ingiriiska markaa ka degto ah waxa post garaynaysaa fiidiyaashii aad Kenya ka degaysay, and then according to the media Kenya joogtaa xilligaas, laakiin Ingiriiska kusoo laabata tareenkiyaa ka shaqaynaysaa.
Ama sheegin, tareenka waa liskaga daba imaaday. Ayaanka kaasoo lagu cariirinaya, dad badan oo caan oo ka shaqo bilaabay arkay, cariiriyan dareemi ah.
Intaa ka badan sir badanaa fogfogeynaa. Warniyow, warniyow saaxiibow, intana ka degin meesha. Horta marka hore waxaa kuleeyahay saaxiibkayo, aadaan kuu taageeraa. I like sida adigoo comedy sameynaysid ama nolosha xaqiiqda ka hadlaysid, haddana qosol aa uga dhigtay fiidiyaasha u sameynaysid. So shout out to you 100%. Waxaa kuleeyahay dee walaala jiraa taa, marka noolaa waa kuleeyahay.
Aada weyn.
Intaas ka badan haddaa sii hadla dee calaa cale noqonaysaa, marka kumana shukaansanayay marka.
Ma wallahi waa ku aaminsanahay aniga, waa Salaad legendaa tahay, walaal dhiblaan ila dhashiyaa tahay, legendkayga. Aniga waa ku aaminsanahay, aniga xataa big fan aan ku ahay. Marka waxaan rabaa inaa igu macsalaameysay heesahaada. Heesahaada dhan waa wada jeclahay aniga, laakiin hees waxaa jira, saaxiib, aad ii taabato, ma fahanta adiga?
Waa soo dahday.
Waadir nasiibku Dunida ku noolnahay, taas ma igu macsalaamaysa, saaxiibo?
Wallahi waa soo dahday. Wallahi waa soo dahday.
Maya, heestaas abow the fuck say ka hadlaya mogtahay, saaxiib.
Okay guys, inta oo Somali celebrity ah, inta ciyaalka xaafadda ah, intana daawanaysa, intana meeshaan ka degin, waxaa idin leeyahay hal mid. Lacalla intaa kaftamaynay qofkii hadalkeena oo meel ka taabtay ama falaar isaga u jeedin isku soo jeediyey, waxaa ku leenahay walaal nacafi, dembiga ma qaadan karno, janna haddan kaleenahay nacafi marka.
Ma wallahi nacafi, annaga timijarlen ka hadlnay, wax weyn ma sheegin. Wax weyn ma dhigin, business len ka hadalnay iyo ganacsi.
marka Saaxiib, ii raaxayso marka, respect, ii raaxayso, dadkaagana waa salaama. Waxaa idin leeyahay dee noolaada, hana isoo follow garanina, followina iska ceshta, ammaanka bis haysasino, nabad shib.
Annagoo dhan oo followga naga ceshtiri ka waa kibri, waa kibriyay.
Qurux loo ku follow garay, adaa i follow gareen ayaa hadda accountigay fiiri, sug, accountigay fiiri.
2 isbuuc kadib markuu stress kugu dhacda dib u ceshanayo Soomaalida dhan markaa nacday qabiilkooda.
Walaalo, walaa runta kuu sheega, ani stress hadda maba i qabtaba. Soomaali qabiilkooda waa isku daayey, waxay rabaan ha ka hadlaan. Ani mid keliya xasuusta, inaan Soomaali ahay.
Siyaasadda Soomaaliya waa ka afgaabsaday, qabiilada Soomaaliya waa ka afgaabsaday, fanka Soomaali celebrity public dhan afka ka xirtay shib nolosheeda.
Laakiin Liilow, intaanad bixin, walaalkayga ku macsalaameyna, maxaa noogu soo sameyn waysiniyow? Annaga experience u baahnayn, bulshadana waa u faa'iideyn leynay nolosha dhabta ah, sideen u noolahay, lifestylekaada, although waxyaabo private iyo waxyaabo private ayana jiro mugt. Annaga waxaa rabnay shalay saa u noolahay, maanta saa u noolahay, muuqaal inaa noogu soo samaysid, barbardhig aad samaysid, ma fahanta adig Liil? Dad badan wax kaa faa'iidi lahaa. Adiga dhalinyarta fiiri, lifekii hore see ugu gudbay oo noloshan dadka caadiga ay ku nool yihiin aan ugu soo gudbay, meeqay ugu qaadatay, wax badan inaa noo faa'iidaysa aad leeyahay. Dadaa kugu dayan lahaa hadda, ajarna waa ka heli lahayd.
Saaxiib, waa ogolaa, laakiin waxbaa ku weydiinaa.
Ay.
Weliga ayaalaha social media ma aragtay meel live eh ama qof internetka joogo oo aniga iga hadlaya ama wax iga sheegaya ama ifalaqeynaya, ma aragtay?
May.
You know why?
Si fiican.
You know why?
Yeah, why?
Because waxaa kala saaray nolosha social mediaha iyo nolosheeda dhabta ee labaa ka kala dhigay.
Si fiican.
So nolosheeda dhabta eh Salaadaa lay dhahaa, linekaygana ku taaganahay. Qof bini aadana afka lama galo, qof bini aadana su-aal qaldan ma weydiiyo, su-aal qaldanna uguma jawaabo. Waxa gurigayga dhex yaalana qofka banaanka jira inaan la wadaago ma jecli. Why? Because nolosheeda privateka waa, ma fahanti?
Si fiican.
So hadda kahor markaa raabgelina maxaa dhaha? Real life iyo Snapchat kala saar ya.
Ay.
So nolosheeda dhabta ah habarteeda ka tahay inaa qof bini aadana la wareego, because safe waxaa tahay ama qof bini aadana uusan ku aqoonin inta aada u ogolaanin noloshaada dhabta inuu gudaha soo galo. Tusaale ahaan hadda ku tusaa, dad waxaa jira qurux kudhiiglow maanta adiga markay kula kulmaan oonaya, sawir kula gelaya, oo ku taageera, waa ku taageera, waa ku taageera ku dhahayaan, soo maha? Especially gabdhaha jira, soo maha?
Si fiican.
Laakiin lambarkaada markaa sidii la ayaan aad la sheekaysatay, isbuuc la ka sheekaysatay, labada isbuuc kadib ma lagu caayo? Naga tagay qurux kudhiiglo, waa madaxa naga galay kii ay soo wacay, magu dhahayo?
Ha.
You know why? Because qofka bini'aadanka markuu adiga ku barto ama noloshaada oo barto, meeshaa ku nooshahay, qaabka u nooshahay, sida u nooshahay, then safe ma tihid. Haddaa rabtid safe ina ahaatid, qofkana respect, xushmad kuu haya aa rabtid, don't let them inside. Qof walba adiguna tooda ha gelin, adigana taada yay soo gelin. Haddaa qof soo gelinayso noloshaadana, ha noqoto the only person aad rabto relationship inaad la wareegto, la yeelato, ama qofka best friend ka dhiganaysto. Labadaas qof kaliya gudaha u ogolaa, inta kale ha u ogolaanin gudaha.
That's true. Waa dadkii maalaa yacni dhan cundhe.
So hadeerta aniga marka nolosheeda ku jiro oo ku faraxsanahay, soo maaha?
Ha.
Waa ulaahay allahu inaad qof kale noloshaa ku jiro aad tuso.